Halkani waa markaska Fawsaan litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala Lagdera, gaar ahaan Madoogaashe. Waxaa ka muuqata dayac, waxaa lagu bartaa kalaamka Eebe. Waa meel ay aad ugu tiro badan yihiin arday danyar ah, waxaana halkani ay wax ku bartaan. Sida sawirka idinkaga muuqdo, waa halka kalaamka Eebe ee lagu baranayo. Maanta markasu Fawsaan litaxfiid alqur'aani alkariim oo Madogashe ku yaala wuxuu idinkaga baahan yahay garab istaag, hiil iyo hooba. Runtii waa wax laga qiirado maanta arday badan oo gaarayso 100 iyo dhowr cunuga in ay ku akhrisanayso doqoshkaasi aad arkaysaan. Waa guri 90-meydii la dhisay. Maanta waxa ay ku baranahayaan ardaydan oo gaarayso 100 iyo dhowr cunug. Muslimiinta muxsiniinta Eebba wax uu siiyey, maanta waxaana laga baahan yahay inaad garab istaagtaan. Markasu Fawsaan litaxfiid alqur'aani alkariim waa meesha keliya ee lagu baranaya Qur-aanka Kariimka. Cid walba oo Eebba wax u dhiibay, ardaydan aad arkaysaan oo tiradooda aadka u badan waxay u badan yihiin kuwo danyar ah, kuwo bilaash lagu akhriyo, balse maamulaha markaska Sheekh Xasan ma awoodo inuu maanta ilmaha boqolaalka gaarayaan in nafaas oo uu kala akhriyo oo guryo waasac ah ma haysta. Hadda markasuu Fawsaan litaxfiid alqur'aan alkariim waxa uu leeyahay dhul waqaf loo siiyey oo muxsiniinta laga doonayaan inay u dhisaan si waqafkaasi uu u noqdo mid ardayda loo dhiso oo wax ay ku bartaan. Maanta duruuftiisa aad arkaysiin markasa Fawsaan litaxfiid alqur'aan alkariim wallaahi waa mid laga qiiroodo. Haddii Eebbe uu wax kuu dhiibay, qalbi aad jilecsan tahay, fadlani muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro waxa uu kugu yahay ammaano oo lagaa doonaya inaad gaarsiisa muxsiniinta doonayaan inay wax la baxaan. Markasu Fawsaan litaxfiid alqur'aani alkariim waxa uu soo saaray arday badan. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani, gaarsii walaalaha muxsiniinta si dhulka waqafka loogu dhiso markasu Fawsaan litaxfiid alqur'aani alkariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magaceyga waa Xasan Cabdi Ibraahim, maamulaha Markasul Fawsaan litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala magaalada Madoogaashe. Maanta baahiya maanta meeshan ka sheeganayna muslimiinta meel kastoo ay joogaan, meesha baan ku akrinaa aad arkaysaan markaska. Ilmaha meesha dhigtana waa ilmo iska danyar ah. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay maanta na garab istaagaan oo meesha kitaabka Ilahay lagu baranahayay ay maanta taakule ay noo muujiyaan. Markaska wuxuu leeyahay block asaga waqaf loo siiyey. Maanta waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay blocka noo dhiso. Ilmahan waa ilmo danyar in meeshan aan u akhrino. Meeshan aad aragtaan adduunsan baan wax ku akrinaa. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan maanta waxaan ka codsanaynaa inay na garab istaagaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Macalin Dhow Rashiid Odowa. Dugsigana maaragta komitida ka mid ah oo hadda ku jirno. Ilmaha meeshan dhigtaan waa ilmo fara badan oo qariib 95 ku dhow. Ilmihii ayaka ahaa dadka wax bixin kara waxaan u malayn 10 ilaa 15 kama badna. Dadka kale qaarkood waa agooma, waa raja, waa ilmo masaakiin ah. Marka waxaan codsan laheen meeshan hadda gurigan aan ku jirno waa un dad kaleba askalahay aan ku akrinaynay. Dhul kalaa nala siiyey, dhulkii asagaa waxaan ku dhisanaan u baahannahay. Wixii sadaqood baxsatana sadaqatu jaariya un waayey oo adiga ma aakhiradaada kuu jiro. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay meelaan joogaanba nala kaalmeeyo oo baloodka asaga ah aan dhisano insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Macalin Xuseen oo ka mid ah macalimiinta markaska soo booqday. Markaskan waa markas aada u qiimo badan, kuna yaalo magaaladan hadda aan ka hadlayno oo Madogashe ah, gaar ahaan xaafadda Bulamarket. Waa markas in badan soo shaqeynayey, laakiin haddana duruufo ay haysato weli aanan u hirgelin waxbarashadiisii tayadeedii qiimaha leh, haddana aanan u hirgelin inay helaan waxyaalihii waxbarashooyinka loogu baahnaa, sidii fasallo iyo mataqaanaahi iyo waxyaalihii fasalada lagu isticmaali lahaa, hadday tahay agabkii waxbarashada iyo wax walba u baahan. Markasku waa sidii ay sheegeen mudiirka iyo jaymanka iyo dhammaan dadkii iga horreeyey. Markaskan baahiyo fara badan buu qabaa. Baahidiisa ugu weyn waxaa waaye dhul waqaf oo la siiyey baa jiro. Dhulkaasi marka uma awoodin dadkii waalidiintii iyo macalimiintii inay dhisaan, dabartii oo iska yar darteeda. Marka maanta waxay danta kaliftay muslimiinta kale ee adduunka caalamka ku nool in loo soo bandhigo. Waxaa laga codsanayaa marka dhulkaa in markaska loo dhiso. Marka waxay codsanayaan macalimiintii ardayda in fusuul loo sameeyo, dhulka waqafka loo hagaajiyo, la garab istaago.
Watacaawanuu cala albiri wataqwa, wanaagga iyo samafalka inaan isku caawino Ilaahay baa na amray. Waxaan waa diin Ilaahay, waxa maanta ku baxsato berri bay ku anfacayaan, waa wax sadaqa jaariya ah. Dhammaan marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, annagoo kheyrka iyo wanaagga idinku yeerina, dadka ahlu kheyrka ahaa ee lagu yaqaanay samafalka iyo wanaagga inay arrintaa ay ka qeyb qaataan, in arrintaas ay u fagjanaadaan, dadaalna ay kasoo muujiyaan. Insha Allahu tacaala abaalmarin wanaagsan buu Ilaahay idinka siin doonaa adduun iyo aakharaba, in jawaabtaas Ilahay si Ilahay dartii loogu soo jawaab celiyo, markaskaa la garab istaago. Qof walbo karaankaada iyo awoodaada inaad la garab istaagto. Haddii xitaa jeefkaaga aadan wax kula istaagi karin, carabkaaga iyo caqligaada iyo mataqaanaa agabka adduunka horumar baa la gaaraye iyo sheegareynta iyo kheyrka dadka wanaagga loo diro inaad intaa kula garab istaagto. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii dadka wanaagga tuso wuxuu la mid yahay qof sameeyey. Haddii adiga aadan ku suurtagelin inaad ka qayb qaadato, walaalkaa ood garanayso ama walaashaa oo garanayso ama eedada oo garanayso oo u baahan meelaha kheyrka lagu bixiyo inay wax ku bixiyaan ayaa jiro. Marka insha Allahu tacaala hala sheegareeyo madrasada. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala garab wanaagsan inaad siisaan. Annaguna waxaan marakacaynaa, annagoo ah dadka hadda madrasada soo booqday, sanad walbana soo booqdo, insha Allahu tacaala in baahida ay jirto. Meesha hadda muuqato wax ilmaha lagu akriyo hadda waa aragtaan darimaha iyo aan ku taagannahay, waa meeshii fasalka ilmaha wax ku akhrisanayeen, looxyadii baa yaala. Waa meel mataqaanaa iska dhibaateysan, waana kitaabka Ilaahay meesha lagu baranayay. Haddaad kitaabka Ilaahay qiimeyso, Ilaahayna wuu ku qiimeynaya. Haddii aad daryeesho ka murugtana, Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaada iyo danahaada isku toosinaya. Allah idin wada barakeeyo, waa mahadsantihiin. Khayrka iyo wanaagga ha laga qeyb qaato. Annaguna waa marakacnay arrintaa ayada ah. Annaguna magaalada Gaarsaan kaga soo booqanay, ani iyo macalimiin kale. Marka arrintaas saas ayay u jirtaa. Khayr Allah idin siiya, waana mahadsantihiin.